Xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Abuukar wuu codeeyey.
Xildhibaan Sharma Arke Axmed.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya maamulka Hirshabelle, waxaana la doortay laba kursi oo ka dhidhneyd sideedda kursi ee laga soo doorto deegaanadan Hirshabelle. Labada kursi ee la doortay, kan koowaad waxaa ku soo baxay Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo ka guuleystay dhiggiisa Cabduqaadir Xanafi Ibraahim.
Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir wuxuu helay 24 cod, Cali Shacbaan Ibraahim 62 cod. Sidaa darteed waxaa ku guuleystay wareegii saddexaad senatarka Cali Shacbaan Ibraahim.
Kursiga ay ku soo baxday Senatar Zamzam Cabdulaahi Axmed waxaa maalmihii dambe ka taagnaa muran xoog leh, waxaana ugu dambeyn loo xiray dumarka, iyadoo inay u tartamaan laga reebay laba musharax oo ragga. Senatar Zamzam ayaana ka guuleysatay Naciima Ibraahim Axmed oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursigan.
Ku tartamayeen laba musharax oo kala ah musharax Naciimo Ibraahim Yuusuf, musharax Zamzam Cabdulaahi Axmed. Hoolka xildhibaanada fadhiyey waxay ahaayeen 86 xildhibaan codeeyey, hal cod ayaa hallaabay. Musharax Naciima Ibraahim Yuusuf waxay heshay 8 cod, halka Zamzam Cabdulaahi Axmed ay ka heshay 77 cod. Sidaa darteed waxaa ku guuleystay wareegga koowaad senatarada Zamzam Cabdulaahi Axmed.
Waxaa sidaasi lagu soo gabagabeeyey doorashadii xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa laga sugayaa maalmaha soo socda inay dhammaystiraan kuraasta u haray si loo gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag.